Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ka mid Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen waxay ku gacan sayreen dalab ka yimid hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe. Caleemasaarka Axmedoobe, Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo xilli Kenya ay riixayso in hogaamiyaha Jubbaland xalaaleysta kursigiisa. Xildhibaano ku sii jeeda magaalada Kismaayo lagu xayiro magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo xubno sidoo kale lagu xayiro magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii la ogaaday in ay oggolaadeen in hogaamiyaha Jubbaland taageero ay siiyaan. Mar kalena mucaaradku waxaa leeyahay iyagana dadka la casuumo ayay qayb ka yihiin. Puntland oo gudkii ugu dambeeyey ee ka sifaysa kooxdii nabadiidka buuraha sida badan waxaa la leeyahay waxaa la wareegay ciidanka daraawiishta. Maxaa ka jira in kooxdu sida badan ay ka baxeen gobolka Bari? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa duqaymo xooggan oo mar kale maanta ka dhacay qaybo ka mid ah Hirshabeelle iyo faahfaahinno kala duwan oo soo baxay. Waa 26-ka bisha Februari, Arbaco, 2025. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya daawadayaal ee soo dhowaada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la soo warinayaa inuu iska diiday casuumaad uu u diray hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, isagoo u sheegay inuu ka soo qayb galo caleemasaarkiisa. Waa sida aan ku helnay warbixin gaara. Sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa ku jiray dadka ka cudur daartay inay tagaan magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa iminka doonaya inuu wax badan ka beddelo aragtidiisii siyaasadeed iyo afkaartiisii. Waa sidaan ku helay macluumaadke. Warbixintu siday sheegayso Suldaanka Tiifa uu helayo ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa la leeyahay ninkii ugu horreeyey oo casuuma wuxuu ahaa hogaamiye Siciid Cabdulaahi Dan. Siciidan ayaa ka cudur daartay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Madoobe, wuxuuna ku sheegay inuu ku mashquulsan yahay hogaaminta dagaalka argagixisada Daacish, una suurageli karin xilligan inuu tago Kismaayo. Balse sidaa beddelkeeda wuxuu ku sheegay Eliyas Lugatoor, nin lagu magacaabo oo ah madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland, in uu ku mateli doono Puntland caleemasaarkan una soo diri doono Kismaayo. Sidaa daraaddeed in Axmed uu ka raalli ahaado Siciidani inuusan imaan karin magaalada Kismaayo. Sidaan warbixinta aan ku helnay, intaasi kadib Jubbaland ma qaadan go'aan dhaba. Maanta taariikhdu waa 26. Maanta ayay ahayd maalintii la casuumay Siciid Cabdulaahi Deni. Intaasi kadib Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo isaguna ah siyaasi Soomaalida saamayn ku leh xilligan la joogo, ayaa ku jira dadka ka cudur daartay oo isagana u sheegay inaysan u suurageli karin inuu tago Kismaayo, maadaama xilliga lagu jiro sida Axmed loo aqoonsan yahay dagaalka siyaasadda, Danina uu diiday aysan suurtagal ahayn. Su-aashu marka waxay tahay, Axmed goormo ayuu qabsanaya caleemasaarkiisa? Ma cadda maalinta rasmiga, laakiin marba haddii laga cudur daartay, wararka qaar waxay sheegayaan dibudhac inuu ku imaan karo. Waa sidaan ku helnay warbixinta iyo macluumaadka iminka na soo gaaray. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa ku riixaysaa laleeh hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe in ay muhiim tahay si loo aqoonsado u xalaalay kursigiisa, doodda uu markaasi la geliya looga saaro, inuu casuumo cid walba oo saamayn kula siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa ku jira laleeh dadka la casuumay, inkastoo aysan caddayn inay oggolaadeen iyo inay diideen. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaarkoodna lagu xayiray Nairobi, sida xildhibaan Xasan Firimbi iyo xubno kale oo Kenya jooga maalmahan. Sidoo kale magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde ayaa lagu xayiray xildhibaano kale. Dhammaantood waxay ku sii jeedeen magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Haddaba waxaa la leeyahay xubnaha Muqdisho lagu xayiray waxaa ku jira xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle Iyo xildhibaan Cumar Qaladiid waxaana lagu xayiray garoonka Aadan Cadde shalay gelinkii dambe, iyagoo ku sii jeeday magaalada Kismaayo. Su-aashu marka waxay tahay, maxay ka doonayeen Kismaayo? Baarlamaanka waa la furay Sabtigii, maanta kala fadhigii baarlamaankaa jira, yacni shaqo noocee? Inkastoo deegaankii laga soo doortay ay tahay, haddana sidaan xogta ku hayno qorshaha caleemasaarka karkarinta ayaa laysku dubaridaya. Xildhibaanadan oo shir jaraa'id qabtay waxay sheegeen in amarka looga markaasi hor istaaga safarkooda Kismaayo ay bixiyeen ra'iisul wasaare Xamse, sida ay ka soo xigteen saraakiisha amniga. Xildhibaan Cabdirashiid Jire ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse oo ciil qaba xukunka qabsaday, isla markaana ay ku jiraan aargudasho. Waa sida isagu hadalku dhigay. Dhinaca kale, xildhibaan Cumar Qaladiid ayaa weerar culus ku qaaday ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sheegay in beeshiisu uu matalayay ee Daarood loo adeegsanayo si uu u dulmiyo, isagoo tusaale u soo qaatay cunaqabataynta Jubbaland iyo Puntland, siduu hadal ku dhiga weeyaan. Wuxuu yidhi qofka Daaroodka ah ee doonaya Xamse Barre inuu barto ha fiiriyo cunaqabataynta la saaray Jubbaland, sida loola dhaqmayo Puntland. Shalay xafladdii ciidanka asluubta wuxuu ku sheegay aba ka sheegay in Jubbaland aysan cunaqabatayn saarnayn. Annagoo xildhibaano ah oo xasaanad leh ayaa naloo diiday inaan tagno deegaankeennii, maxaad u malaynaysaa qof shacaba? Sidaas waxaa yidhi xildhibaan Cumar. Xildhibaanadan ayaa ku goodiyey in Jubbaland aysan sii ahaa markaasi sii saarnaa doonin cunaqabatayn, iyagoo sidoo kale ka sheegay dhibaatadii ku qabsata garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadka reer Jubbaland waxaa garoonka loogu furay qol lagu fatasho oo lagu bahdilo dadkeenna, ma istaahilaan in sidaas loola dhaqmo. Xasan Sheikh cadaawadda uu u qabo Jubbaland waa tii geysay Raaskamboni isagoo duulaana. Sidaas waxaa ku dooday xildhibaanadii laga hor istaagay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya ay gey doonaan wixii ku qabsaday garoonka Aadan Cadde iyo sababta looga hor istaagay safarkii ay xaqa u lahaayeen oo ay markaasi ku doonayeen inay ku tagaan magaalada Kismaayo. Sidaas ayay ku sheegeen shirkooda jaraa'id. Waa hagaag. Inkastoo la gelayo bil barakaysan ee Ramadaan, Axmed caleemasaarkiisa ma bishaas kadib ayuu ka dhigi doonaa mise waa ka soo hormari doonaa oo maalmaha kooban ee naga xiga, wallow aysan suurtagal ahayn maalmaha hadda bisha naga xiga in yacni laysugu tago Kismaayo? Waa hagaag. Wararkeena kalean eegayna qodobkaasi wuxuu ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa akhyaaray oo waan faahfaahin doonaa. Gobolka Bari ayaan eegaynaa. Howlgalladii ugu xoogganaa ee lagu sifaynayo argagixisada Daacish ayay ciidanka Puntland ka sii wadaan gobolka Bari, waxayna ka howlgelayaan deegaano fogfog oo ay ku jiraan deegaano sida deegaanka lagu magacaabo Buuraha ee Tasjiic iyo sidoo kale deegaano kaleo isla Caalimiskaad hoos yimaada. Xubno argagixisada ka tirsan oo ka mid ahaa kuwa isu soo dhiibay ayaa sheegay in kooxdii sida badan ay ka baxeen dhulka buuraha. Dhul geedgaaba ayaa markaan leesla galaa laleh oo suurtagalay tahay dagaallo inay markaasi lala geli doono. Duqaymo ay fuliyeen diyaaradaha Imaaraadka Carabta ayaa la soo warinayaa in sidoo kale ay naafeeyeen sida ugu badan kooxdan, taas ayaana ka dhigan in guulo xooggan laga gaaray goobo muhiima. Dhinaca kale marka la qiimeeyo, waxaa la leeyahay howlgalkan waa sii xoogaysanaya, waxaana u muuqanaya in sida deegaano sida Tasjiic, Curaar, ee Geesaqabad, Xabxabley iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bari dhammaantood ciidanku ay la wareegeen. Deegaanadan ayaa la sheegay in fariisimo xooggan ay ku lahayn kooxdu, waxaana ciidanku ay bilaabeen inay ka jawaabaan aragtiyada argagixisada iyo sidoo kale inay ka jawaabaan goobahay isku urursanayaan, taasoo loo arko caqabadda ugu weyn oo kooxdan ay ka cabanayaan. Qaar ka mid a saraakiisha oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay guulaha la gaaray, goobaha looga daba tegey, natiijooyinka iyo sidoo kale siday wax noqon doonaan, taasoo ka dhigan inay ka firxadaan sida ugu badan dhulka buura markii ay u adkaysan waayeen qiica baaruudda iyo sidoo kale duqaymaha isdaba joogga.
Markay u adkaysan waayeen gacanta kulul oo ciidamada difaaca Puntland, waxay sameeyeen inay ka firxadaan meelihii lagu ogaa oo ay dhuntaan. Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa inaanaan meelna uga hari doonin haddii Alla idmo.
Waanu isnaqaanaa ururisa soo mataxa oo Puntland isku soo taaga oo maxaan ku yidhaahdaa hoggaan la roora, laakiin waxba nagama faa'iidaan. Kuwii hore sidaan u geli jirnay baanu kuwaana u gelaynaa insha Allah. Kuwani waa baajinayba, waxba kama reebi doono, raadkoodaan soo tirtiri doonaa, waa dabageli doonaa, godkay galaan iyo meeshay tagaan baa uga daba tegi doonaa. Marka aad iyo aad baa maas guul fiican baa la gaaray, waana soconaynaa, meelaan uga haraynaa ma jirto.
Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey saaka inaanu gacanta ku dhigno magaalada Sheebaab oo muddo talis u ahayd argagixisada Daacish, iyadoo aan wax iska caabila aanaan kala kulmin. Haddana si dhab aanu ula wareegnay, Ilaahay baana nagu guuleeyey. Meelaha yar yar oo ku haray gacantoodana haddii lahaydmo dhowrka casho oo soo socdaanu ka sifayn doonaa, waana lagu diimi doonaa haddii reer Daacish gobollada Puntland ku sugan.
Wararka kale isla gobolka Bari markaan eegno, howlgallo kale oo guulo ay ka gaareen ciidanku ayaa ka dhacaa laleeyahay goobo kaloo hor leh. Ciidamada ayaana gudaha u galay deegaano kala duwan oo horay kooxdan ugu sugnaayeen. Qoraalka ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay qabsadeen saanad ka kooban afar nuuc sida rasaas, dawo, agab caafimaad, cunto qallalan oo maleeshiyaadkan ay ka carareen. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay deegaankan ka sameeyeen howlgal amni. Ee ciidanka ayaana sidoo kale gudaha u galay deegaanka lagu magacaabo Dhadaar. Waxaa la qabtay rasaas kooban, daawooyin nimankan ay ka carareen. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo xooggan oo maleeshiyaadka lagu baadigoobayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaarkoodba dalalka diriska u galeen oo ay isla ka carareen gudaha dalka, qaarkoodna ay ku dhuumalaysanayaan weli dhulka buuraha, wallow aan la ogeyn halkay ku sugan yihiin aba ay joogaan. Waxaa sidoo kale ee soo baxaya inay jiraan tallaabooyin kale oo suurtagal ka dhigaya in la filo karo isbeddello inay soo rogaal celiyaan, laakiin ciidanku waxay wacad ku mareen har iyo habiin inay cagta mari doonaan goobahay ku sugan yihiin iyo sidoo kale ee nimankan lagu daba jiro sida natiijada la gaari doono ay noqon doonto. Dhinaca gobolka Hiiraan ee howlgallo xooggan ayaa ka soconaya gobolka Hiiraan qudhiisa. Guddoomiyaha gobolka ka hadlay deegaan Buulo Burto hoostaga ayaa waxuu abaalmariyey askar iyo sidoo kale ciidamo ee macawisleeya oo soo furtay hub maleeshiyaadka ay ka soo furteen, wuxuuna ku abaalmariyey isla Buulo Burte.
Iyadoo la dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah maleeshiya.
Magacaas markaan bixinaynay waxaa la yidhi abrisku waa soo baxaa la ama wuxuu dilaa ama waxba asaa la dilaa. Horta waxaan ku faraxsanahay waa baxdeen, waana soo disheen, waana soo qaniimaysteen. Hambalyan horta bilaahi. Waxaan rabaa oo aan kulankan maanta u qabanay annagoon kala harin saraakiil, odayaal, maamul, adinkoo ah ciidamadii Abris, inaan idiin hambaliyeyno, idiin mahad celinno, idin bogaadino, idiin sheegno inaad adinkuna guulaysateen, annaguna aan guulaysan. Intaas waxaa noo weheliyey inaan fagaaraha ka caddayno in jab culus oo xooggan la gaarsiiye cadowga. Runtii waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee ku dhiiraday, ee u istaagay, ee maanta taagan halkan, ee ereyada kulkulul oo qiirada leh oo runtii shidaal cusub nagu shubay halkan ka soo jeediyey, una diyaarsan inay maamulkooda iyo ciidamadooda iyo ciidamada kale Abris ee macawisleyda ay garab istaagaan. Ayaguna waa mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa qoriga halka yaallaahi waa qorigii qaniimanimo idinku soo galay, soo maa? Kanna waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo hortiina midkii qaranka idinka soo galay waa lagu abaalguday, midkaan lagu kaba. Haddii aad hal qori kala timideen cadowga, maanta waa laba qori. Sida aad kusoo laba haddaad kala timaadana idankiina afar u noqon. Madax Shabaab oo qof caadi ah haddii la keenana qiimo kaloo noqon doonaa, haddii alla amiir haddii la keenana waa kasii badnaa doontaa idinkii. Maalinkii waxaan idiin sheegnay in cadowgana aad iska xoraysaan, sharaf iyo karaamana ku noolaataan, jeebkana la buuxsado oo abaarta laga baxo, soo mahayd? Waa bilaabatay. Cadowgiina dharbaaxtinaad ku soo dhufateen, qaniimaad ka soo hesheen, qarankuna wuxuu idinku abaalmarinaa Intii oo kale ka marnaa wax kasta oo laga keeno meeshaas beddelkeeda wax u dhigmo aan diyaar garayna haddii aan ku bishaaraystaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin saraakiisha iyo kulli iyo odayaasha, si kale aan ugu mahad celina haddii aan la idmo. Waxaan iska waraysan doonaa.
Waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo ka hadlay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, isagoo qayb ka hogaaminta dagaalka iyo gulufka ka soconaya gobolkan. Waad mahadsantihiin.